Kulanti wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga doorashada iyo xuduudaha Kenya oo lagu wado in dhowaan la magacaabo, shirkadda la tashiga adeega qareennada oo markii ugu horeysay magaalada Muqdisho ka bilowday dhagaysiga dacwadaha musharaxiinta baarlamaanka ee aaminsan in la musuq maasuqay kuraastoodii, saddex ruux oo Soomaali ah oo ku dhaawacantay weerar ka dhacay masjid ku yaala magaalada Zurich ee dalka Switzerland, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo ku eedeeyey musharaxiinta Soomaaliyeed in markaasi ay ku tiirsan yihiin dhaqaalo iyo aragtiyo wadamo kale. Magaalada Wajeerna waxaa ka bilowday ololaha musharaxiinta doonaya inay u tartamaan doorashada sanadka 2017-ka ka dhici doonta dalka Kenya. Dhalinyarada taageerta xisbiga Wadani ee Somaliland oo cambaareeyey jirdil loo geystay xoghayaha xisbigaasi. Hogaamiyaasha wadamada Ruushka iyo Turkiga oo sheegay in xiriirka labada wadan uusan waxba u dhimi doonin dilkii loo geystay safiirkii Ruushka ee Turkiga.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Liverpool oo soo gashay kaalinta labaad ee horyaalka Ingiriiska kadib guul muhiima oo ay ka gaartay kulan Merseyside derby loo yaqaano, iyo kooxda Real Madrid oo laga dhimay ganaax dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo horey FIFA ay ugu soo rogtay.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani Kenya ayaa dhowaan la filayaa in loo magacaabo guddoomiye cusub. Warbixintani waxaa inoo eegaya wariyaheenna Cabdi Axmed.
Shaqogelinta guddoomiyaha guddiga doorashada iyo xuduudaha gobolada Kenya. Shanta musharax oo u tartamayo jagada guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya ayaa shalay ka dhawaajiyey in arrinta ugu muhiimsan in culayska la saaro ay tahay sidii shacabka Kenya kalsooni sugan ay ugu lahaadaan guddiga doorashada. Dadaalka lagu heli lahaa guddoomiyaha ayaa bilaabmay kadib markii shaqada laga cayriyey Axmed Isaaq. Shanta qof oo jagadaas u tartamayo ayaa waxay kala yihiin Tayib Cali Tayib oo ah qareen kasoo jeeda magaalada Mombasa, horeyna u ahaa duqa magaaladaasi, Florence Mwangangi oo ah qareenad iyo xubin ka tirsan beesha qareenada Kenya, wakiilna ka ah guddiga arrimaha cadaaladda, Wanyonyi Chebukati oo ah abukaate ka shaqaysto magaalada tan Nairobi, Tokero Olekina oo isagana qareen iyo Lucas Naikuni. Musharaxiinta ayaa la kala saari doonaa dhowaan si ay usii bilaabaan shaqada doorashada dalka ee dhici doonta bartamaha sanadka dambe.
Shirkadda la tashiga qareennada ayaa waxa ay markii ugu horeysay bilowday dhagaysiga dacwadaha musharaxiinta baarlamaanka ee aaminsan in markaasi la musuq maasuqay. Warbixintani waxa ay Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo xubin ka ah shirkadda qareenada caalamiga ah oo kulan la qaatay siyaasiyiin ka cabanaya musuqmaasuq lagu sameeyey kuraastii baarlamanka ay u tartamayeen ayaa sharci darro ku tilmaamay habkii loo maray doorashadii labada gole ee baarlamanka, waxaana abuukaataha uu rajo xumo ka muujiyey doorashada madaxda sare ee dhowaan la filaya inay dalka ka dhacdo. Uu xusay in hay-adda uu abuukaataha ka yahay ay u istaagi doonto sixidda dhammaan dhaliilihii ka dhashay doorashada, ayna heer maxkamadeed gaarsiin doonto dhammaan dacwadaha ay hayaan.
Habka doorashada ay ku socota aniga waxay ila muuqataa inay khaldan tahay. Dabcan aniga halkan hadda maan shirka waxaan u imid xildhibaan ahaan uma imaanina, waxaan u imid qareen ama lawyer oo mathalayo shirkadda la yidhaahdo Horn Consulting Legal Services. Waxaan u nimidna intaanoo qofood oo qabaan dacwo ka qabaan habka loo maareeyey doorashada, weliba sida ay u maareynayso guddiga khilaafaadka. Waxayna ayna qabsadeen maanta inaan iyaga u shaqayno oo aan looyaro u noqonno. Dabcan intaan hadda uga jeedo dacwooyinkooda dacwooyin macquul ah waaye. Kulligood markaa fiiriso isku sibaa looga boobay kursigii ay u tartamayeen.
Doorashada dalka ka socota oo si markii loo fiiriyo aada uga duwan tii sanadkii 2012-kii dalka ka dhacday ayaa waxaa rajo xumo ka muujinaya in badan oo bulshada Soomaaliyeeda.
Kiisaska iyo kiiska jira aanu u dhiibno lawyers caalami ah, maxkamad arrintaani aado si ay looga gaaro result ama xaqiiqa dhab ah oo aysan noqonin wax inta la isku soo qaadqaado ayaan miidiyaha laga hadlay raadayaasha la iloobo. Waa inay noqotaa mid asal ah oo si dhab ah oo dalkan si aan u baranno in wixii xumaadaba sharci la geeyo. Waxaan idinka rajeynaynaa looyaradii waa hadda waaba nala joogaane in arrinta tan ay noqoto arrin meel gaarta ayaan rabnaa.
Waxaa dhacday in lacag 10,000, 15,000, 9,000, malaayiin dollar hadda ay ku baxday doorashadii ugu dambeysay oo la isku xoogay, dadaa la xirxiray, dadaa la dhaawacay, isimaaq toorey isla dhacay. Meeshaan weligeed ma aysan dhicin. Intii horete waxay ahayd tolkaa wuxuu dhahay ninkaanaan u garanay 16-ka sano waxa waaye kursiga suusan u dhumin qofaa loo garanayay. Hadda marka waxa waaye arrinta saasay u dhacday inay ka xun tahay moogiye wax ay ka fiican tahay male.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN TV, magaalada Muqdisho.
Saddex ruux oo Soomaali ah ayaa ku dhaawacantay weerar ka dhacay masjid ku yaala magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Waa kan waryaheena Cabdirasaaq Socoto oo warbixintan inoo faahfaahinaya.
Booliiska Switzerland ayaa xaqiijiyey in nin hubaysani uu rasaas ku furay masaajid ay ku tukanayeen dad badan oo muslimiina wakhtigii salaada magaalada Zurich. Sidoo kalena waxa uu booliisku caddeeyey in ay weerarkaasi ku dhaawacmeen saddex ruux. Saddexda nin ee ku dhaawacmay weerarka lagu qaaday masaajidka ayaa da-dooda lagu sheegay inay ahay 30 jir, 35 jir iyo 56 jir. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in saddexdaa qof ee dhaawacantay asalkoodii ay ahaayeen Soomaali. Waxaana la sheegay in dhaawacoodu uu ahaa dhaawac aada u daran, dabadeedna loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Zurich. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay inay ku howlan yihiin baaritaanka oo ay ururinayaan xog dhaba oo ku saabsan weerarka la qaaday. Ilaa hadda ma cadda sababta weerarku uu ku dhacay, waxaana sidoo kale la sheegay oo booliisku ay caddeeyeen in nin 30 jira isagana laga helay dhaawaciisa meel ku dhow masaajidka agtiisa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyey musharaxiinta kale in markaasi ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha iyo sidoo kale aragtiyo wadamo kale. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Aways Maxamuud Jilicow.
4 sano kadib mar kale ayaa waddooyinka Muqdisho lagu arkaa dadweyne wata boorar ay ku xardhan yihiin sawirada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kumanaan dadweyne ah ayaa ku soo xaadiray bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si ay u soo dhoweeyaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rabaa inaan mahadnaq u soo jeediyo dadka soo dhoweynteeda abaabulay iyo kumaankunka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay soo dhoweynteeda iyo ciidamada qalabka sida oo runtii door fiican ka cayaaray sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen, iyadoo aysan waxba ka dhicin incidenti ah. Aad iyo aad yaan ugu mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay soo dhoweynteeda.
Farmaajo mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxa uu ganacsatada ka dalbaday in la garab istaago dadka ay dunyadu ka idlaatay.
Waxaan ognahay in abaar dheer ay dalka ka jirto, dad iyo xoolo badanna ay ku baaba'een. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka aan ugu baaqo inay gacan ka geystaan sida dadkaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan wax loola gaari lahaa.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano ka hor ku guuldareystay qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa mar kale loolan adag kala kulmi doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu horay ula tartamay.
Waxaan halkan u imid oo aan fursad idiin siinayaa inaan ahay maanta laga bilaabo murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed tartanka dhici doona maalmaha soo socda hadduu Eebbe yidhaahdo.
Barnaamijkayga siyaasadeed iyo waxqabad iyo wixii la mid ah gadaal yaan ka shaacin doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo.
Dowladaha Qatar, Imaaraadka iyo Turkiga ayaa lagu tuhmaa in aragtiyo iyo dhaqaale ay ku taageeraan qaar ka mid ah musharaxiinta hadda uu tartanka ka dhexeeyo. Laakiin musharaxa shacbiyadda badan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu aaminsan yahay in xildhibaanada cusub oo lagu kalsoonaado iyo shacabka Soomaaliyeed oo aad kalsooni ka heshaa kaliya ay suuragelin karto inaad noqoto hogaamiyaha Soomaaliya ee waqtigan.
Waxaan ku boorinayaa musharaxiintaas u tartamaya madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa inay imaansadaan shacabkooda iyo xildhibaanada la doortay, kalsoonina ka raadiyaan, aysan aadin dowlado shisheeye iyo wax la mid ah. Maxaa yeelay dalkan Soomaali baa iska leh, xildhibaanadana waxaa loo doortay inay noqdaan codka Soomaaliyeed. Marka iyaga unbaa iska leh awoodda qofkii madax noqon lahaa ama madaxweyne ka noqon lahaa dalkan.
Tirada dadweynaha duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ku soo dhaweeyay musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad u badnaa ayaanan wax badan ka bedeli doonin nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Farmaajo ayaase mar kale cod ka sugi doona xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee cusub, kuwaas oo ay dad badani aaminsan yihiin in codkooda ay lacaga dhaafsiisan doonaan. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.
Magaalada Wajeerna waxaa ka bilowday ololaha musharaxiinta doonaya inay u tartamaan doorashada bisha Agoosto ee sanada 2017 la doonayo inay ka qabsoonto dalkani Kenya. Waa kan Siyaad Ismaaciil oo warbixintani inoo faahfaahinaya.
Ololaha siyaasadeed ee shakhsiyaadka u sharaxan jagooyinka kala duwan ayaa si aad ah looga dareemayaa magaalada Wajeer. Dadweyne aad u fara badan ayaa maanta waxaa magaalada ay si diiran ugu soo dhoweeyeen Maxamed Cabdi Maxamuud oo ah shakhsi u sharaxan jagada gabaninimada maamulka Wajeer. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii Maxamed Cabdi Maxamuud oo ah safiirka dalkan Kenya u fadhiyo dalka Sacuudi Carabiya uu garab maray go'aan ay soo saareen odayaasha beesha uu ka soo jeedo ee ahaa inuu ka fadhiisto siyaasadda, taasi oo muran siyaasadeed ka dhalisay maamulkani Wajeer. Balse maanta jawiga sidaasi waa uu ka duwanaa oo waxaa farxad iyo reynreyn ay ka muuqatay wejiyada shacabka halkaa ku soo dhoweeyey musharax Maxamed Cabdi Maxamuud, iyadoo mar qura uu cidhka isku shareeray busta ka soo kacaysay ciyaarta balaqleyda oo ah ciyaar si aad looga yaqaano beelaha ku nool magaalada Wajeer. Maxamed Cabdi Maxamuud oo in ka badan 18 sano xildhibaan ka ahaa bariga magaalada Wajeer ayaa sheegay in haddii la doorto uu qaban doono waxyaabo badan, isagoo la tashan doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxa ayaa eedeyn dusha uga tuuray maamulka iminka talada hayo, isagoo sheegay inaanay si habsami leh u maamulin adeegyada iyo mashaariicda la fuliyo, iyadoo dhowr shakhsi oo keliya ay ka qayb qaataan tashi wadaagga, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in dhaqaalaha dib loogu soo celiyo gudaha maamulka.
Ugu dambeyntii, musharaxa ayaa beeniyey hadal ay qortay mid ka mid ah jaraa'idyada maalinlaha ah ee ka soo baxa dalkan Kenya oo ahaa in qaar ka mid ah hantidiisa ay la wareegtay dowladda, isagoo sheegay in arrintaasi ay ka dambeeyaan dad doonayo inay siyaasadeeyaan ololihiisa sida xawliga ah ku socdo. Siyaad Ismaaciil, RTN TV, maamulka Wajeer.
Dhalinyarada taageerta xisbiga Wadani ayaa waxa ay cambaareeyeen jirdil loo geystay xoghayaha xisbigaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray Xasan Maal.
Shirkani jaraa'id oo xarunta dhexe ee xisbiga macaaridka ee Waddani ay ku qabteen garabka dhallinyarada xisbiga Waddani ayaa waxa ay kaga hadleen oo ay dhaliileen qodobadii ka soo baxay shirkii garabka dhallinyarada xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ee maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga macaaridka ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhamme, sidoo kale waxa uu ka hadlay jirdil uu sheegay in loo geystay xogayihii cadaaladda ee xisbiga macaaridka ee Waddani, garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, kaasi oo nabare laga gaadhsiiyey wejiga, sida uu sheegay.
Shirweynaha ujeeddada loo qabtaa waxa weeye in hoggaan lagu doorto, uu yeesho ajende, la soo saarana oo la ansixiyo xeerka, lana ansixiyo hoggaanka shirkaa loo qabtay. Shirkii dhallinyarada heer qaran ee Waddani ee dhacay 15 March wuxuu u dhacay, waxaa lagu doortay hoggaan 12 xubnooda oo ergooyinka lixda gobol ka yimi ay doorteen oo dimuqraadiya. Shirkii dhallinyarada ee Kulmiyana 25 cisho ka hor, iyadoo hoggaankooga guddoomiyahooga magacaabay, ayaa haddana wax shir dhallinyaro oo kii u eg lagu sheegayo lagu keenay dhallinyaro hore loo doortay. Waxay ku kala duwan yihiin labada xisbi. Shirkii Waddani waxaa shir dimuqraadiya, siduu xisbiga Waddani dimuqraadi u yahay, oo dhallinyaradu si xora ay isku doorteen oo gacantaaga. Kii Kulmiyana wuxuu ahaa shir dictatorshiba, sida xisbigooguba uu hore qolka isugu xidhay, oo ahaa shir dhallinyarada loo soo dooray, markii dambena ay laba cisho casuumada ay isugu yimaadeen. Qodobada ka soo baxay dhammaantood waa qodobo ay xukuumadda xisbiga Kulmiye baylahdeeda leedahay, hadday shaqala'aanta tahay, hadday tahriibta tahay iyo hadday dhammaan qodobaday dul wareegayeen ay tahayba. Waa qodobo xukuumadda Kulmiye ay ku ceebaysan tahay oo dayacday, oo waxa weeye xukuumaddeedu ay dayacday. Hargeysa xalay waxaa ka dhacay arrin foolxun. Xogayihii cadaaladda xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Ibraahim Dheere masaajidkiisa aaggiisa ayaa waxaa ku jirdilay niman aan haybtooda la garanayn, se u eekaa tiraabtay ku dhawaaqayeen iyo hadalladii uu noo sheego xogayu ku hadlayeen, oo ahaa hadalla cunsuriyada oon u canayn asxaabta qaranka oo u baahan inay ku tartamaan ilbaxnimo iyo xadaarad siyaasadeed, oon xagxagasho, xajiin iyo xurguf u baahnayn. Xalay toole lagu jirdilay magaalada Hargeysa, nabarrina ay wejiga kaga yaallaan, taas oon aad u cambaaraynano oon u aragno inay ka baxsan tahay milgaha asxaabta qaranka iyo tartanka xalaasha ah ee siyaasadda iyo xisbiyada. Waxaan u soo jeedinaynaa laamaha ammaanka oonu xalay gaadhsiinay farriin dhaawaca muujina looga sameeyey xogayaha in si deg dega loo dabagalo falkaa foosha xun ee lagula kahay xogayaha.
Xasan Maaldhidar, Telefishinka caalamiga ee RTN, magaalada Hargeysa.
Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka RTN, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Qodobada dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan waxaa istuudiyaha soo galay wariyaheena Ibraahim Geedo Cawaale oo diyaar u ah xubintii isboortiga.
Waa mahadsantahay, Intisaar Saalax Xuseen. Wararka ciyaarahan haddii aynu eegno, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa soo gashay kaalinta labaad ee horyaalka dalka Ingiriiska kadib guul muhiima oo ay xalay ka gaartay kulanka Merseyside Derby oo la ciyaartay kooxda isku xaafadda yihiin ee Everton. Ciyaarta oo kamid ah ciyaaraha ugu xamaasada badan horyaalka Ingiriiska ayaa la isla gaaray daqiiqadihii dhimashada ciyaarta lagu diray, oo Liverpool goolka guusha heshay waqtigii dheeriga dayacmihii ciyaarta lagu diray, waxaana u dhaliyey xidiga reer Senegal Sadio Mane. Guushaasi ayaana weli waxa ay kusii dheeranaysaa kooxda Everton oo weli aanan ka badan Liverpool kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League tan iyo sanadkii 2010-kii. Kooxda Reds oo uu tababaro macalin Jurgen Klopp ayaase hadda soo galaysa kaalinta labaad ee horyaalka, iyadoo ka sare martay kooxda Manchester City oo si ku meel gaara booskaasi u jiiftay. Waxaana Liverpool lix dhibcood u jirtaa kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Chelsea oo hadda dabaaldega Christmaska ku aadeysa iyadoo horyaalka hogaaminaysa. Liverpool ayaa kulankii labaad oo isku xiga hadda ku dhameysanaysa iyadoo aan gool laga dhalin kadib labadii kulan ee ka horeysay oo lix gool laga dhaliyay. Waxaana Jurgen Klopp uu aada u ammaanay bandhiga ciyaartooydiisa oo si wanaagsan uga gudbay mid kamid a tijaabooyinka ugu adag ee kooxda Liverpool xilciyaareed kasta la kulanto ah kulanka Merseyside Derby. Dhinaca kale, xidiga kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa hadda bilaabanaya wadahadalo lagu doonayo in qandaraaskiisa lagu kordhiyo. Maamulka kooxda Barcelona ayaa shaaciyay in dhowaan ay bilaaban doonaan wadahadalada ciyaaryahankan heshiiskiisa lagu kordhinayo. Messi qandaraaskiisa kooxda Barca ayaa ku eg 2018-ka, waxaana kooxdu ay doonaysaa inay heshiis cusub ka siixdo kana dhigto ciyaaryahanka ugu mushaarka badan adduunka, gaar ahaan qaaradda Yurub. Mar kale, aabbaha dhale Messi oo lagu magacaabo Jorge Messi, islamarkaana wakiilkiisa ah, ayaa soo gaaray magaalada Barcelona si uu wadahadallo ula bilaabo kooxda Barca. Madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona Jordi Lemesta ayaa sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan in ciyaaryahanku ogolaan doono in qandaraas cusub uu siixo, islamarkaana uu maro wadada saaxiibadiisa weerarka ka ciyaaray Luis Suarez iyo Neymar oo iyagu qandaraasyo cusub saxiixay. Suarez oo toddobaadkan isagoo qandaraas cusub saxiixay ayaa ku booriyey Lionel Messi inuu mar kale heshiis cusub uu qalinka duldhigo. Messi ayaa waayihiisa ciyaareeda seniorka oo idil waxa uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku guuleysatay racfaan ay ka qaadatay ganaax ay horey FIFA ugu soo rogtay oo la xiriira dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Maxkamadda sare ee dhinaca isboortiga ee CAS loo yaqaano ayaa qandaraas laba daaqadood oo suuqa, aan idhaahdee ganaax laba daaqadood oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo Real Madrid la saaray hadda ka dhigtay hal daaqad oo keliya. Waxayna taasi ka dhigan tahay in bisha January ee soo socota Real Madrid aanay wax ciyaartooy ah soo iibsan karin, balse xagaaga marka daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ay furanto ay soo iibsan karto ciyaartooy, taasoo ah faa'iidada weyn ee ka heshaa racfaanka. Sidoo kale, maxkamaddu ayaa ka yareysay lacaga lagu ganaaxay Real Madrid oo ahayd 282,000 oo pound oo hadda looga dhigay 188,000 oo pound. Real Madrid ayaa lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay dhinaca ciyaartooy soo iibsashada, gaar ahaan ciyaartooyda aan qaangaarka ahayn ee ka yar 18-ka sano, taas oo FIFA horey ugu ganaxday in kooxdu aanay wax ciyaartooya soo iibsan karin bisha January daaqada kala iibsiga ciyaartooyda markay furanto iyo xagaaga soo socda, waa bilaha Julaay iyo Agosto ee kooxuhu qaaradda Yurub ay ciyaartooyda kala iibsadaan. Warka qoraalka ee soo saartay maxkamadda sare ee isboortiga ee CAS ayaanan looga hadlin kooxda Atletico Madrid oo iyaduna ganaaxaasi ku helisay Real Madrid oo iyaduna racfaan ka qaadatay ganaaxa FIFA ay saartay. Kooxda Barcelona ayaa horey ganaaxa noocan oo kale loogu soo rogay oo laba daaqadood oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aan wax ciyaartooy ah soo iibsanin. Guud ahaan wararkii isboortigana xilligan waa naginta.
Waa hagaag, waxaanu ku guda jirnaa weli warkeenay fiidnimo aad kala socotaan telefishinka RTN. Waxaa istuudiyaha haatan igula sugan wariyaheena Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo markaasi inoo falanqeyn doono doorashooyinka dalka Soomaaliya la filayo inay ka qabsoomaan, siyaabaha ama waxyaabaha keenay dib u dhaca doorashada, waxyaabaha doorashadan ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee dalka ka qabsoomay. Balse aan ka hormariyo Fu'aad qodobka dibadda. Hogaamiyaasha wadamada Ruushka iyo Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in markaasi xiriirka labada wadan uusan waxba saameyn ku yeelan doonin dilkii safiirka Ruushka ee Turkiga. Dilkii maalintii shalay ahayd magaalada Ankara ee dalka Turkiga loogu geystay safiirkii Ruushka ee dalka Turkiga Andrew Carlo ayaa waxa uu sheegay ayaa keenay in jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan hogaamiyaasha labada dal ee Turkiga iyo Ruushka.
Kadib markii telefoonada ay ku wada hadleen Vladimir Putin iyo Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxay isku raaceen in dhacdadaasi aysan waxyeeleyn doonin xiriirka ka dhexeeya labada wadan. Weerarka lagu dilay safiirka Ruushka ayaa waxa uu yimid xilli xun oo Moscow iyo Ankara uu markaasi soo hagaagayo xiriirka diblomaasiyadeed wixii ka dambeeyey markii Turkiga uu soo riday diyaaraddii Ruushka bishii Novembar ee sanadkii 2015-kii. Saraakiisha ammaanka ee Turkiga ayaa weerarkii dilka safiirka waxa ay ku eedeeyeen wadaadka saldhigiisu uu yahay Maraykanka ay Fethullah Gulen. Safaaradda Maraykanka iyo qunsulkeeda ee magaalooyinka Ankara ayaa la xiray kadib rasaas markaasi nin hubaysan uu ku furay afafka hore ee safaaradda magaalada Ankara. Waa hagaag, markana Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Fu'aad, doorashooyinkii ka qabsoomay dalka Soomaaliya sanadihii laga soo tegay iyo doorashooyinka hadda la filaya inay dalka ka qabsoomaan, waxyaabaha ay kaga duwan yihiin iyo sidoo kale sababaha keenay dib u dhaca iyo qaabka wax qaybsiga.
Ilaa markii afraad ee hadda suuragal ah in mar kale ay dib u dhacaan doorashada oo la filaya in 30-ka bishii November la qabto oo soo dhaafay, macnaheedu ay tahay weli inaysan suuragal ahayn in sanadan gudaheeda la qabto, inkastoo weli madaxdu ay leeyihiin waa la qaban doonaa. Sidaad u jeediin, doorashada dalka Soomaaliya sanadan ka dhacaysa 2016-ka oo ay ka duwan tahay doorashada 2012-ka. Sanadii 2012-ka 135 odayaal dhaqameed oo laga soo xulay dhammaan qabiilada Soomaaliya ayaa waxaa markaas ay xulayeen 275 xildhibaan. Taa beddelkeeda sanadan waxaa lagu soo daray xildhibaano la yidhahda senator oo loo qeybiyey maamul goboleedyada. Puntland iyo Somaliland waxaa la siiyey min 11, halka maamul goboleedyada kale la siiyey min sideed xubnood oo golaha sare ee senatarka uga qayb galaya. 2016-ku ay ka yara duwan tahay, 135 odayaal dhaqameedkii jiray 2012-ka ayaa la soo celiyey, laakiin waxaa lagu qasbay inay soo xulaan ergooyin gaaraya 12,750, kuwaas oo markaas xildhibaan walba dooranaya. Macnaheedu ay tahay in xildhibaan walba uu kusoo aadi doono 51. 229 xildhibaan waxaa loo soo xulay 11,679 oo kursigiiba u codeyn doono 51 ergooyinka, halka Somaliland ay yihiin xildhibaanadeeda 46, laakiin loo qorsheeyey xubnaha markaa u codeyn doona inay yihiin 1071 ergooyin oo maaragtay u codeyn doona xildhibaanada gaarka. Waana meesha keliya ilaa hadda aan lasoo dhamaystirin, maadaama Somaliland loo qorsheeyey inay doorashooyinkooda ka dhacaan magaalada Muqdisho. Ilaa maamul goboleedyada loo qeybiyey dalka Soomaaliya khariidadooda markaad aragto, maalan oo kale Baydhaba, Koonfur Galbeed, waxaa la geeyey 3519 ergooyin oo u codeyn doona 69 xildhibaan oo waa ay soo dhammaystirantay. Garowe 1887 xubnood ayaa ka codeeyey. Cadaado 1836 ayaa iyaguna ka codeeyey maamulka Galmudug. Jowhar oo Hirshabeelle oo dhowaan la dhisay, iyadoo waa ay dadejiyeen howloodiina waa ay dhammeeyeen, 1887. Muqdisho laba mowduuc ayaa laga dhigay: mid dadka Banaadiriga la yidhaahdo oo xildhibaanadu ilaa toddoba gaaraya iyo laba oo beel kala. Waxaa laisugu geeyey 357. Waxaa markaas u codeyn doona Somaliland dhammaan xildhibaanada oo la geeyey magaalada Muqdisho 1075. Kismaayo, Jubbaland, waxaa la geeyey 2193 ergooyin oo iyaguna u codeyn doona xubnihii Kismaayo oo Jubbaland ah. Jowhar Hirshabeelle, Galmudug iyo Garowe iyo Koonfur Galbeed oo ay kasoo dhammaatay. Xubnaha hare waa magaalada Muqdisho iyo maxaa la yidhaahdaa Somaliland oo iyagu xubnaha bedeli doona. Haddaan fiirino qaabka loo qaybsaday, weli jadwalkii waxaa lagu qaybsanayaa qabiilka ahaa ee 4.5 ee bilowgii hore Carta lagu sameeyey, laakiin waxaa loo qeybiyey qabiil walba meelaha uu degaan xildhibaanada la geeyey. Maalan oo kale Puntland, saaad ogtihiin kalarkan 32 waa qabiilka la yidhaahdo Daarood, 32 xildhibaan ka helay, halka buluga uu yahay beelaha shanaad oo iyagana shan xildhibaan ay ka heleen. Taa macnaheedu waxay tahay 37 xildhibaan in halkaa laga soo doortay. Galmudug waxaa la geeyey 28 oo ah beesha Hawiye. Guduudka oo farta ah Daaroodka waxaa laga soo doortay afar xildhibaan, laba xildhibaan waxaa laga soo doortay beesha la yidhaahdo Dir iyo intaa. Marka macnaheedu waxay tahay iyo laba xildhibaan oo iyaguna laga soo doortay beelaha shanaad. Marka macnaheedu waxay tahay 28 iyo sideedda marka la isku daro 36 xildhibaan ayaa maamulka Galmudug la geeyey. Banaadir waxaa loo qorsheeyey toddoba xildhibaan. Shan xildhibaan waxay noqon doonaan beelaha shanaad, laba xildhibaanna waxay noqon doontaan beelaha Direed. Weli halkaa lama dhameynin, xubno oo weli la dooranaya jira. Somaliland 45 Muqdishaa la geeyey, waa Dir, halka hal xildhibaan uu yahay beelaha shanaad. Weli iyadu maysan dhammaystirmin, inkasta oo la bilaabo howlaheedii. Hirshabeelle 28 xildhibaan waxaa iska leh beesha Hawiye, toddoba xildhibaan waxaa la siiyey beelaha shanaad, halka laba xildhibaan la siiyey beesha Direed, iyadoo ay soo gabagabooday arrinteeda oo dhammaan diyaar ay yihiin. Koonfur Galbeed, Baydhaba xaruntooda, 54 xildhibaan waxay noqdeen Digil Mirifle, shan xildhibaan waxay noqdeen beelaha shanaad, shan xildhibaan waxay noqdeen Dir, halka saddex xildhibaan ay noqdeen beelaha Hawiye, laba xildhibaan waxa ay noqdeen beesha Daaro. Waxaana moodaa inay tahay meesha keliya ee dhammaan shanta qabiil ee Soomaaliya loo qaybsado ay ku dhan yihiin. Jubbaland xildhibaanada la siiyey 23 waxay noqdeen beesha Daarood, toddobo waxaa la siiyey beesha Digil Mirifle, lix xildhibaan waxaa la siiyey beelaha shanaad, shan waxaa la siiyey Dir, labana waxaa qaatay beelaha Hawiye. Marka waxaa qaabka loo qaybsaday 4.5, laakiin waxaa lagu saleeyay uun in maamul goboleedyada iyo meelaha dadku ay degaan. Doorashooyinka Somaliland xildhibaanada dhici doona maaragtay ilaa hadda waxay noqon doonaa 46, laakiin waxaa la doortay 25. Haween waxaa ka ah ilaa 10, 16 jir oo xildhibaanadii hore oo iyaguna dib u soo laabtay weli, laakiin waxaa moodaa khariidadan inaysan weli dhammaan, maadaama xildhibaano qaar ay jiraan oo weli aan maaragta lasoo dhammaystirin. Doorashooyinka dhowr qalalaasaa jiray. Taariikhahan aa ujeedin, 18-kii Jowhar ayaa waxaa ka dhacay qalalaaso, laba xildhibaan oo markaasi isku haystay kursiga xildhibaannimada, taa oo sababtay xataa dad inay ku dhaawacmaan. Waa November 18-keedii. December 7-deedii guddiga doorashooyinka waxay soo saareen in wasiirka dhallinyarada Nuux iyo musharaxii la tartamay oo la yihahdo Axmed Sheekh ay markaasi doorashada maaragtay ka reebaan, lana shaaciyey inay ka mid ahaayeen dadkii qaska halkaasi lagu eegay. December 9-keedii gebi ahaanba waxaa laga sheegay in labadaas aysan wax tartan ah aysan geli karin. Specially waxaa laga kansalay wasiirka maaragtay, waxaana lagu eedeeyey in arrintan ay dhacday, laakiin waxaad moodaa in isla dhaqsadiiba lasoo doortay xildhibaanka oo guddigii doorashada ay diideen. Markii dambena shahaadada maaragtay maamulka Hirshabeelle la siiyo, layiri xildhibaannimada, taa oo keentay in muran fara badan bulshada caalamka iyo gudaha Soomaaliyaba in ay noqotay khilaaf guddiga doorashooyinka heer gobolaal iyo kuwa heer federaal oo marar badan iska qabsaday. Qodobka kale isaguna oo maaragtay ugu badan waxa uu yahay, dhowr jeera waxaa dhacday in doorashada Soomaaliyeed waqtigeeda la qabanayo laakiin aan la qabanayn. Maalan oo kale dhowr jeer 30-kii Octoobar, 10-kii Sebtembar ay kasoo bilaabatay doorashada, way dhici weysay. Waxaa la yidhi bal dib ha loo dhigo 30-ka Octoobar, waa ay dhici weysay. Haddana dib waxaa la yidhi 30-ka November, waa ay dhici weysay. 28-ka December ayay leeyihiin, laakiin suuragal waxa ay mar kale haddana dib ay u dhacdo. Marka doorashada Soomaaliya waxaa moodaa Intisaar in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan oo dib u dhaca, isqabqabsi fara badan oo u dhexeeya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleedna waxay noqotay iyadana caqabad intaas la eg.
Aad baa umahadsantahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo nala socodsiinayay xubintii falanqeynta, isagoo markaasi ku eegayay doorashooyinka dalka Soomaaliya la filaya inay ka qabsoomaan iyo weliba caqabadihii lala kulmay intii ay socdeen dhisida aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare iyo weliba doorashada la filayo dalka Soomaaliya inay ka qabsoonto. Guud ahaan intaasi ayaan warkeenii kusoo afmeerayaa. Waxaad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Xubintii isboortiga waxaa isna nala socodsiinayay waryaheena Ibraahim Geedow. Anigoo Intisaar Saale Xuseenna waxaan idiin akhrinayay warka. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Waxay jeclaayeen inay ila wadaagaan sheeko ku saabsan waxbarashadooda, laakiin ma awoodin qof ahaan inaan fahmo arrinkan. Waxay isugu jireen wiilal iyo gabdho oo badankood da'da qaangaarka ka yar. Waxaa jira hal waddo oo ay ardaydan qof walba oo soo booqday wax ku fahansiiyaan.
Waana tilmaamaha gacmaha. Halkan waa fasalka koowaad ee dugsiga hoose, waxaana ka socotay xiisadda koowaad ee maalintaas oo ahayd tarbiyada Islaamka. Maadadan ayaa manhaj ahaan ku baxda luuqadda Carabiga, laakiin baraha bixinaya xiisaddan wuxuu ardaydu u sharaxayay cashirka isagoo aan hadlin. Xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayga inta lagu guda jiro fasalka waa tilmaamaha xagga gacmaha.
Markii daawadii dhamatay kadib dhow noqday. Hooyo agtada fadhida, aan intaa fadhiya. Hooyo waxay dhahay cagabe wasaq baa dhahay, aan ma maqlayo. Waree Cabdinasar wasaq wasaq baa dhahay, aan ma maqlayo. Kadib hooyo waa naxday, ana xataa isku naxday. Kadib dhow noqday, xooganidii is bedeshay.
Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa faquuqa dadka dhagaha la. Waxaa jira shaqooyin badan oo ay codsadeen, laakiin loo diiday inay qabtaan sababo la xiriira xanuunka ay dhagaha ka qabaan. Arrintan waxay niyad jebisay dadka farakutiriska ah ee waxbartay haddana aan dhagaha lahayn.
Runtii marka aan dibadaha u baxno, waxaan la kulannaa dhagoollo waxbartay, wax kasta yaqaano, baabuurro wata, dadka kale aan ka socnayn. Laakiin Soomaaliya markay joogno, takoor xun ayaana lagu hayaa. Takoorkaas oo ka mid yihiin inaanaan baabuur wadi karin, inaanaan waxba baran karin, maaragtay, iyo waxyaaba badan.